Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, sida sawirka gadaasheeda yaala ad aragtaan, faa-iidada uu leeyahay marka la cuno saaladka. Saaladka waa naqaanaa, waxa waaye cunto ka mid ah qudradda. Weliba Soomaalideena ama dadkeena awa isticmaalaan, laakiin wax yar bay ka isticmaalaan. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan oo kale qof saxan buuxo oo bariis ah loo soo gurayo, saalad yar geeska loo saarayo. Qof waxaa arkaysaa saxan buuxo oo baasta ah loo soo dhigayo, saalad yar geeska loo saarayo. Marka badanaa maqaaxiyaasha markaad tagtid ayay ka dhacdaa hawshan. Guryaheena xataa marar qaarkood saas ayaa la sameeyaa, laakiin xaqiiqdii waa in ay ahaato cagsida, waa inay ahaato cagsiga, sababtoo ah waxaa lagu talagalay inaad cuntid saxan buuxo oo saalad ah, wax yar oo bariis ah, wax yar oo baasta ah, wax yar oo, ma garanaysaa, cuntooyinka carbohydrate-ka ah. Marka saaladka inaad badsatid iyo faa-idada uu leeyahay iyo waxa jirkaaga uu u sameynayo ayaa rabaa inaan ka hadlo hadduu Alla idmo. Saaladka faa-idada koowaad uu leeyahay waxaa lagu tilmaamaa inuu leeyahay vitaminka la yiraahdo vitamin K. Vitamin K waxa uu u fiican yahay lafaha, waxa uu u fiican yahay murqaha, wuxuu ka dhigaa, u adkeeyaa, wuxuu ka dhigaa, ma garanaysaa, murqahaaga qof shaqeynayo. Daalka iyo culeyska iyo xanuunada ku yimaada lafahaaga ayuu ka hortagaa. Marka vitamin K aad ayuu ugu fiican yahay, mataqaanaa, saaladka ayaa laga helaa. Markaad saalad badan cuntidna, wax badan oo vitamin K ayaad helaysaa, lafahaagana waa adkaanayaan. Marka hama ogaanin, kaas waa faaidada koowaad. Faaidada labaad waxa waaye saaladka weight losska ayuu u fiican yahay, ama hilibka zaa-idka ee jirkaaga saaran haddaa rabto inaad iska ridid, aad ayuu ugu fiican yahay saaladka. Weliba hilibka geesaha ama keliyaha kasoo baxa, waxa waaye badana, mataqaanaa, geesaha oo kale kasoo baxa hilibkaas waist-iga ayaa la yiraahdaa, aad ayuu u ridaa. Waxa cuntada keliya ee la dagaalanta ka adag hilibka noocaas oo kale ah usoo baxa, fatka noocaas oo kale ah, waa saaladka waay. Marka muhim waxaa ah, haddii aad rabtid in aad miisaanka zaaidka ee jirkaaga saaran aad iska ridid, waxaad xoogga saartaa, mataqaanaa, saaladka, gaar ahaan haddii aad rabtid inaad iska ridid hilibka geesaha keliyaha oo kale kasoo baxa. Arrinkaas ragga aad ayuu ugu badan yahay. Marka waa muhim in, mataqaana, aad ogaatid cuntooyinka noocaas oo kale ah. Faa-idada saddexaad ee laga helo, ma garanaysaa, saaladka waxaa waaye waxa uu leeyahay fiber. Fiber waxa waaye wax badan baan soo sheegnay. Wax yar oo saalada haddaa cuntid ama saxan yar oo saalada haddaa cuntid, wuxuu awood ku leeyahay in nafaqadii aad u baahneed uu ku siiyo, nutritionkii aad u baahneed uu ku siiyo, cunto fiican aad cuntid, maalintii oo dhanna gaajada uu kaa ilaaliyo. Taasna waxay kuu fududeynaysaa in caloriegaaga, calorie intakegaaga waxay yidhaahdaan, ama numberka cuntada aad cunaysid uu yaraado. Sidaas daraadeedna hilibkii zaa'idka ee jirkaaga saarnaa uu hoos usoo dhaco. Marka saaladka arrinkaas ku fiican. Tusaale ahaan, waxaad sameyn kartaa waqtigii qadada la gaaray, saxan saalad ah ayaa jarjaran kartaa. Soomaalida badanaa ansalaato ayay yidhaahdaan. Markii saaladka iyo yaanyada iyo basasha iyo laisku dardaro kulli waxay yidhaahdaan ansalaato. Waa jarjaranaysaa, waad cunaysaa. Markaad cuntid, cunto ahaan waa loo cunaa. Haddii aragtid, chicken salad baa samaysan kartaa, waxyaalo badan baa samaysan kartaa. Cuntada sideeda waxaa waye hal abuurnimo waay. Marka hal abuur waa inaad yeelatid, waa inaad fikirtid. Saalad badan cun, wax yar oo carbohydrate haddaa u baahan tahay, bariis iyo baasto cun. Marka waxaad awood u yeelanaysaa maalintii oo dhan qadadii markaa cuntid, cashadii xataa inaad u baahnaan. Marka quraacda quraacatay, qadadii cunto fiican baa cuntay, next day baa ku sugaysaa, maalintii xigtaa ku sugaysaa. Markaasna cunto fiicanna waa haysataa, calorie intakegaagii, numberkii cuntada aad cunaysidna waa iska yaraysay. Marka saasna waxaad ku noqonaysaa qof caafimaad qaba biidni illahi tacaala. Marka taasna waa mid kale. Saaladka sidoo kale faa-iidada kale uu leeyahy waxaa waaye, haddaad aragtid saaladka markaad cuntid wuxuu isku bedelaa, markaad calanjisid biyo badan baa ka yimaada. Saa daraadeed waxaa lagu tilmaamaa 85% saaladka biyo ayaa ku jira, biyo ayuu ka kooban yahay. Marka qofka haddii biyaha aad ku fiicneen cabitaankiisa, saalad badan aad cuntid, booskii biyaha wuu kuu geli karaa. Dehydration jirkaaga hadduu ku dhaco oo kale, ama biyo la-aan jirkaaga ay ku dhacdo oo kale, saaladka aad cuntid, saaladka marka biyo badan buu ku siinaya.
Jirkaaga marka biyo ayuu helayaa oo uu ka helay wixii cuntadii qudaarta ahayd oo naturalka ahayd oo dabiiciga ahayd Ilaahay uu soo saaray. Marka faa'iidadaasna faa'iido ku mataqaana muhima waaye. Dhowr jeer ayaan ka sheekeeyey. Jirkaaga 80% biyo ayuu ka kooban yahay. Maskaxdaada 75% waxa waaye biyo ayay ka kooban tahay. Wax walba mataqaano Ilaahay subxaana watacaala adduunkan ku abuuray, biyahaas asaas ayay u yihiin, waxay u yihiin essential, waxay u yihiin muhiim ayay u yihiin. Marka faa'iidooyinkaas afarta ah waxaan kasoo sheekeeyey. Cuntada sawirkaad uga jeedaan ee saladka ah ayaa laga helaa. Dadkeena way ku yar tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aad xoogga saartaan maadaama faa'iidadaas badan ay leedahay. Maanta waxaan jeclahay casharkeen inaan halkaas aan ku ekeeyo. Waxaan idinka rabaa dadka kale inaad la wadaagtaan hadduu Alla idmo. Intaan is arki doonno casharkan casharka xiga, videogan sii share gareeya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.